Annagoo sidii ah iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo xertii qaarkeed halkii noogu yimaadeen.
Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Shariif.
Shariif Cabdi lama socon.
Lama socdo marka.
Haa, lama socon. Isaga iyo intii qoladii meesha aanu fadhinay ahayd ayaa afar isa soo raacay. Kolkaas yidhi, haddii aad dee sheekhii aad sidan dee annaguna meel aan joogno garan mayne. Kolkaas sheekhu waan kuu duceeye, ku noqo xertii halkii uga wad. Sidaan halkii uga waday ayaa dabeedna la i siiyey gabadh aanu ilmo abtinahay. Kolkaasaan idhi, haddaad iminka guursato sow diinkaagii halkaa ku joogsan maayo, dee carabi maxaad ku faa'iideyn? Kolkaasaan ka cararoon Xamar tegey.
Ninka Sheekh Maxamed Mucalim oo markaa meesha kuugu yimid keligii buu ahaa markaa, Shariif Cabdinuur lama soconin?
Maya, haa, kolkan ay noogu yimaadeen Dirdhabo, iyagu xertii Shariif Cabdinuur iyo halkii bay joogaan.
Adigu Jigjiga.
Oo way sugayeen.
Sheekhay sugayeen.
May, anay igu sugayeen. Dee Ilaa anaa kolkii horeba meesha sheekha ka reebay.
Aday kugu sugayeen. Ka reebay. Marka ay meesha kuugu yimaadeen Sheekh Shariif iyo Shariif Cabdinuur iyo ay meesha kugu yimaadeen Sheekh Maxamed Mucalim,
Golihii bay fadhiyeen qoladani Shariif.
Maxay darsi oy kaala kulmeen marka adiga aad muciidu darsiga ka ahayd meesha?
Alfiyaha uun.
Alfiyahaad u akhriday?
Haa, alfiyahan u aqriyay, laakiin Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed Macalin qadrigaa uga horreeyey.
Oo meel kaluu ka akhrisan?
May, halkaasaan ugu aqriyay. Intayna noo iman qoladani ayaan halkaa ugu aqriyay.
Qadriga iyo alfiyahaba Sheekh Maxamed Macalin adaa u akhriyay?
Anaa u aqriyaa, labada anaa u aqriyay.
Allahu akbar.
Anaa
Nin weyn oo caalim ah oo in badan lagu intifaacay buu ahaa.
Allah, waan qiina Xamar aad baan ugu.
Bal maxaad sifaadkiisii iyo maadaamood sheekhna u ahayd waagii dambena mar baad aad cilmiga balaaqada wada baran jirtay?
Waan wada baranay, haa, waan wada akhrisanay.
Halkeed marka balaaqada ka wada akhrisateen?
Waxaanu ka wada akhrisanay sheekha Shariifka Shariif Cabdiga ah iyo Axmed Sheekhoo la sheekhan inanta uu siiyey iyo isagu wada laazimeen sheekha Sheekh Cali Jawhar.
Iyo Sheekh Axmed Sheekh oo iskulood ah.
Iskulooda.
Ayaa balaaqada Sheekh Cali Jawhar si fiican ooga bartay.
Aad buu uga barteen. Kolkaasu dabeedna annaga aanu noo aqriyay Axmed Sheekh.
Sheekh Axmed Sheekh baa labadiina idin Oo balaaqadii.
noo aqriyey. Isagoo alfiyahana xaggan ka akhrisanaya, annaga naga akhrisanaya.
Oo kitaabka alfiyahana darsigiina uu soo xaadiraa, dhinacna balaaqada.
Balaaqada.
Mantiqa miyuu idinku daray mise balaaqada keliya?
Mantiqana wuu noogu daray, mantiqaaba nooga badnaa.
Mantiqa imise kitaab buu idinka akhriyey?
Isaaqujiyada iyo sulamka.
Labadaas Balaaqada muxuu idinka akhriyey?
Labadaas noo aqriyay. Balaaqada Jawhar Maknuunka un.
Talkhiiska miyuu idin akhriyey?
Talkhiiska intaan bilownay ayaana tamkiin saas.
Sheekh Maxamed Macalim marka uu ardayga kuu ahaa, bal sifaadkiisa aad qalbigaa uga soo laabto, ninkaasi cajab kugu cajab gelin jiray.
Wuxuu cajab gelin karaa sheekhu macallin ma ku maqashay magaciisa Macallin Maxamed? Ma ku maqashay?
Macallin Maxamed inuu mucallim ahaa markii hore Qur-aan dhigi jiray waan maqlay.
Wakaa meeshan sheekhayagan ayuu sheekhii ardada uu ugu dhigi jiray ayaa sheekhayagan u yeedhay oo galbeed ah. Kolkaasuu in Cabdilaahi Jabiye, Sheekh Cabdi baa la odhan jiraan moodii.
Isagoo arday haya.
Ardadu u qabtay sheekha isagoo halkaa ugu dhiga ayuu dabeedna sheekha yagan uyuu u yeedhay, alfiyada iyo aqri buu yidhi. Isagoo alfiyada u aqriya.
Sheekh Xaaji Cali Suubana u akhriya sheekha.
Haa.
Ee Sheekh Maxamed uu la
Haa, ayaanu u tagnay halkaa. Kolkaasaanu aragnay ninkanoo dee Soomaali ahoo uu haysto oo dee inankiisii u ka dhigtay. Waagi dambuna soo habaari jiroon jiray kuwa baasoo Soomaaliya iga kaxaysay.
Wiilkii Maxamed ahaa.
Kolkaasuu wuxuu u bilaabay minhaajka.
Minhaajku markaa Sheekh Maxamed Macalin akhristaa.
Iyo faraa'isha.
Ayuu akhristaa.
Waxaan u jeedaa kitaabkii muxuu ahaa isna kitaab yar oo baafad leh oo galbeedka aad loogu akhristo.
Almuqadima Alxadramiya. Fadlaha loo yaqaan.
Taas ayuu u aqriyaa. Naxwadan hoosena wuu u aqriyaa.
Kolkaasuu ayaanu meeshii tagnay, warhada hoosaanoo Soomaaliya maxaa meeshan ku dhigo caynkaasoo dee sidaanu u wadnay.
Waa halkay magaaladee markaa?
Magaalo maaha, waa meel miyi oo Shan Koora la yidhaah.
Oo halkay ku taallaa Shanka Hore?
Baashan maxay ahayd, Fiyaanbeero ayay sidaa ka tahay.
Bidix mise midig?
Sidaa qiblada yar ka baryaysa ayay ka tahay.
Ayay ka Waqooyi bay ka xigtaa.
Haa, waqooyi aadana ma aha. Waa sidaa yar.
Bari ahaan.
Yar bari ahaan.
Fayaanbeero ayay ka xigtaa.
Haa. Haa, Shan Koor iyo Hariire iyo baa la yidhaha dhulkaa.
Dhulka Jigjiga ka shisheeye ee Herar iyo u dhexeeya.
Mayi, Herar khadkeeda wuu ka barhsan yahay. Kolkaa Fiyaanbeer laga tegayo sidana loogu kacaa ee khadkan Jigjiga iyo isku xidhaa ma ahayn.
Herarkaas ma.
Ee gees bay Fiyaanbeerada uga baxsan tahay. Kolkaa halkaasaan dabeedna ka soo kaxaynay. Kolkuu kitaabkii noo dhammeeyey sheekhu ayaanu soo kaxaynay oon waan iskaga kaalay meeshan, fahmigiisii iyo kasmadiisiina aan aragnay.
Ka yaabteen.
Haa.
Sheekh Maxamed Macalin markaa uu Xaaji Cali Suubane uu idiin akhrinayo alfiyaha, meesha uu ku akhrinayo uu idinla dhegaystaa isagoo dhinacna mucallim Qur'aan ah.
Macallin Qur'aana.
Haddana kitaabka uu idinla dhegaystaa.
Haddana Kitaabka waxaa loo aqriyaa Mulxatul Icraabka loo aqriyaa.
Isagoo ilan alfiyaha markaa kuma tax.
Haa, laakiin ma uu iska dhegaysan jirin haddana.
Haddana uu dhegaystay.
Oo fahmadiisana ayaa inuu de wax ka kasayaad garanaysay.
Aad u badnay.
Dabeedna wuu soo raacay Jigjigaan, khaas ayuu nagu noqday annaga, annagu khaas nagu noqday. Dabeedna dibba ugumuuna noqon meeshii.
Markuu idin soo raacay halkee timaadeen markaa?
Waxaanu nimid Jigjigaan nimid. Kolkaasaanu meel Jigjiga agteeda oo meeshan aan ku raagnay ee kolka dambe fadhigan markaska noo noqotay aan ahayn oo dhexda ah ayaanu fadhihi jirnay oon wax ku oo sheekhu wax noogu aqaqri jiray.
Meesha magaceeda maxaa la dhihi jiray?
Waa wareegeysi, waa jarar, waa jarar.
Hadba meel baad fadhiisatay.
Waa jarar oo kolba meel baa la tegi jiray. Haa. Sidaanu halkii sidii ugu ahayn ayaan deedna markii dambe sidaa loo wareegeysanayay ayuu yidhi, waxaan doonayaa Sheekh Cali ee Sheekh Cumar Tukaale inaan baqalaaqada ka soo akhristo.
Markuu naxwadii iyo sarfigii uu adiga kaa akhristay. Sheekh Cumar Tukaale iyo Sheekh Axmed Sheekh, laba nin oo rafiiq ah oo aad rafiiqna u ah, cilmiga mantiq iyo balaaqadana aad loogu sheegi jiray way ahaayeen.
aad
Safarkaaga aad ku tagtay dhinacayo koonfur intaynaan u gelin, bal labada nin ee ardadaada ka mid noqday, Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamed, bal Sheekh Maxamed sifaadkiisii iyo qaabeeshinku wax u akhrisanayay iyo intaad sifaadkiisa ka taqaanid bal wax nooga sheeg. Shariif Cabdinuurna waan usoo laabanaynaa.
Sheekha wuxuu ahaa galbeed buu yuu dhaafo culimo, wuxuu dhex tegay qolyaha Oromada ah.
Shalay baad ka sheekaysay in Deetana ka soo kaxaysay.
Waataan shalay ka sheekeeyey. Isagoo halkaa macallinka ah oo ardadii loo dhiibay oo dee meeshaa iska degay oo ardadiina xoolaheedii waxna ka qaatay waxna u sii naqnaqtiimaya yaan anagu meesha tagnay. Markii kitaab sheekhiisa sheekhanuu isaga la joogaa baana u yeedhay sheekhayaga, sababtaasaan meesha ku tagnay. Kolkuu kitaabkii u dhammeeyey ayaan ka soo baxnay meeshii. Isagana hoos baan ula hadli jirno, war maxaa dhulkan adigoo Soomaali oo sidana maxaa meesha ku dhigay iyo waxaas ayaan oran jiray. Sheekhuna carabiga waa kan isba akhrisanayee, wuxuu u bilaabay minhaajku u bilaabay.
Oo dhinaca iyo fiqhigu.
Fiqigu haa ayuu u bilaabay.
Waan gartay.
Markii deedna uu arkay culimmadii Soomaalida iyo raqbadii diinta u haysay iyo fii ayuuna soo ayuu naga daba yimid. Kolkii nama soo raacine wuu naga daba yimid. Dabeedna Jigjiguu noogu yimid, halkaasuu nagala xidhiidhay. Isagu caamnimona ma ahayne, sheekhan Xaaji Cali Suubanaha yagan iyo annaga oo si gaara isku ahayn unbuu isagu doonayay. Labadayadii buu isla helay, dabeedna wuu nala soo xidhiidhay.
Adiga iyo Xaaji Cali Suubane oo sheekhaagii ah ayuu Sheekh Maxamed Calina idinku soo
nagu soo biiray. Dabeedna intii aanu meelaha wax ka akhrisanaynay fahmo unbuu ku socday, kutubtan hoose Ma dhisnayn.
Kama dhisnayn. Oo naxwadii
Naxwada ma dhisnayn. Kolkaasuu intaa hoosta ka watay, sheekhu carabka u mariya iyo waxaan anigu carabka u mariyaba.
Adigu imse kitaab baad u akhrisay, laakiin Sheekh Xaaji Cali muxuu u akhriyey Sheekh Maxamed Macalin?
Xaaji Cali si toosa wuxuu u aqriyey uun alifyaha. Alifyaha unbuu si toosa ugu aqriyey. Qadriga oo anugu aan saddex goor carab ka mariyey iyo alifyaha oo isagana sidaas si la-eg ahaa.
Ood gooni ugu akhriday Sheekh Maxamed Macalin?
May, kolla gooni, kolla culimmaduu la jiray.
Marna culimmadu la jiray, marna gooni baad
Gooni baan ugu aqriyay. Intaa ayaan ku kala tagnay annagu oo anugu halkii aan sheegaya tegin.
Marka balaaqada maydaan markaa akhrisanin ee kadib baad akhrisan doontaan?
May, balaaqadana la akhrisay oo way jirtay iyaduba, laakiin isaga kolkan dambe ee aan anigu tegey, Cumar waxay isku beereen Axmed Sheekh.
Sheekh Axmed Sheekh.
Sheekh Axmed Sheekh bay Jigjiga ku kulmeen. Kolkay Jigjiga wixii uu sheekhu ina Sheekh Cali Jawhar buu yidhi iigu aqri kutubta. Halkaa kolkii ay in badan
Sheekh baa, Sheekh Cali Jawhar baa ku yidhi Sheekh Axmed Sheekh wiilkiisa u akhri.
Iigu aqri.
Sheekh Cabdullaahi baa markaa Sheekh Maxamed.
Maya, waa yarka Cabdisalaamkii hore.
Cabdisalaamkii waa Cabdisalaam. Cabdisalaam oo ninkii u weynaa.
Waa ninkii weynaa, annagu aan wax wada akhrisanayna.
Suloodka ahayd.
Kolkaa dabeedna dambe Jigjiga way ka yimaadeen oo kuwii Hargeysa wada yimid. Hooyadii baa joogto, dee halkanay deganaayeen reer Baraawuhu, halkanay deganaayeen. Oo Cabdiraxmaanna madrasadan halka masaajidka agtiisa iminkaba ay aqalada ka dhiseen, halkaasoo madrasadaasaa la siiyey oo meeshaasuu degan yahay. Halkaasuu deedna ku soo noqdeen. Anu intaan xagga joogayba halkanay wada joogeen iyagu.
Mar aad wada akhrisateen balaaqada iyo mantiqa oo Sheekh Axmed Sheekh ka wada akhrisateen soo ma jirin?
Haa. Wuu jiray. Wuu jiro. Kolkan horeba eenu alifyaha u wada joognayba balaaqada uu noo akhriyi jiray.
Sheekh Axmed Sheekh baa idiin Marka Sheekh Maxamed Macalin dhinacna kutubta waad wada akhrisanayseen, dhinacna sheekh wax u akhriyaa.
noo akhriyi jiray.
Sidaas bal sifaadkiisa qisadii cajiibkeeda iiga warramaysa kitaabka markii meesha darsigu joogo hawshii aad ka sheekaynaysay.
Anagu waxaan iska faramaran baanu ahay.
Dad faramaran baad ahayd.
Isaguna macallinnimadiibuu waxoogaa Ayuu ka soo urursaday.
ka soo urursaday.
Dabeedna kolkan aanu darsiga wadnay oo weliba wakhtigaa aanu gaarka isku sii ahayn ah, haa, aanu isku sii ahayn ah, ayuu wuxuu samayn jiray cashirku halka darsigu joogo ayuu lacagtan xaashada ah ayuu gelin jiray. Kolkaasaan lacagtii aan dee kolkaan darsiga waran waa maxay lacagtani? Kolkaasaan la yaabi jiray. Dee lacagtii sababtay ku timid baan culimmada weydiiyo, war saasaan arkay, maxaad u malaynaysaanoo? Dee sheekh waa arsaaq Alla ku siiyo. Isagu ilan wuu ogyahay, culimmadii kale ayaa dee la yaab bay noqotay. Dabeedna aduu kolkii dambe annagana dan iigal kolku isagu caloadkaysiyo, war saaq Alla ku siiya, ma xagee ka timid? Ma cid baad ka dhacday? Mid uu yiri halkiisa yar danna igelinu isagu sabab u
Sabab u ahaa. Marka markii dambe waad isla ogaatay.
Waagii dambe waan isla ogaano.
Lacagta gelin jiray.
Uu gelin jiray halkaas ii gelin jiray.
Waa farsamo cajiib. Sida kale xifdigiisa Sheekh Maxamed Macalin iyo fahmi badan baa lagu sheegi jiray. Arrintaa maxaad ka xasuustaa?
Lama yidhaaho fahmi, lama yidhaaho. Fahmi lama yidhaaho. Weli shee qur-aankana xaafid buu ku ahaa oo habeenkii kama baaqan jirin subacu iyo dharaartii wuxuu isla wadaba habeenkii buu u badnaan jiray. Nin xaggaa kalena saa uga dhisan buu ahaa. Kolkaa xifdigiisana shayga kol loo sheego waad la yaabi jirta. Shayga kol loo sheego siduu u xafido waad la yaabi jirta. Dabeedna adugu intii hoos ogeydunbaa u ogeyde, culimmada kale dee si nin xerow ahoo kutubta iska akhrista unbuu la ahaa, laakiin annagu waanu ogeyn Ilaahay inuu ninkan wax ka soo wado.
Waad u malaynaysay.
Waanu u malayn. Sidaasaanu ku wada jirnay. Shariif Cabdiga isaga laftiisa kan isaga dee waanu naqaanee, Shariif Cabdi kasmadan weyn ee kolkan dambe ka soo baxday isaga kuma anaan ay farsamadan ay sameynayna habeenkii masaa'ishaan doonayna inaan ku weydiino ayaan ku ogaanay kasmadiisa.
Oo habeenkii baad masaa'il ay ku weydiin jireen oo
Waxay odhan jireen kolkaa habeenkii aan wixii masaa'il ee nagu yaradkaada ayaanu habeenkii darsigan maanta ayaanu ku weydiinayna. In Xayle ayna wada raacan jireen kitaabka isaga.
Sheekh Yuusuf Xayle.
Sheekh Axmed Xayle.
Sheekh Axmed Xayle.
Sheekh Yuusuf weli kan weynaa buu ahaa. Oo
Moo niman laba ninoo walaalay ahaayeen miya Sheekh Yuusuf Xayle?
Walaalay ahaayeen.
Sheekh Axmed Xayle marka wey.
Sheekh Axmed Xayle, Sheekh Yuusufku nin weyn buu ahaa. Waxaad ku garataa cishaanu iskhilaafnay Axmedka oo kelmaddii aan sheegayey ayuu igu yidhi, uu yidhi ayuu la joogay ila waxaana lagu soo dacweeyey sheekha. Sheekhaana loo keenay oo le nimankana way dagaalameenoo saa.
Sheekh Cali.
Sheekh Cali baa nooloo keenay. Sheekh Yuusuf Xaylaa la fadhiya.
Oo idinka weyn oo dee nin weyna.
Oo nin weyn oo sheekha dee la shiraya. Kolkaasuu yidhi sheekha si uu dee raxmadna noogu yarsamay, sheekhanaan walaalanahay baan aqaanay, wuu edab daran yahay, sheekha la ciqaaba ninkan. Waa sababta maslaxa noo noqota, isma saa unbuu u jeedaan u maleeye. Sidiiba deedna kelmadii iyo waa kelmadaas igu yidhi iyo maya tuueg bay ahayd iyo qisaanu halkii ka gallay. Adigaana la saamaxay kolkii dambe. Haddaba sheekhu isagu saasaabuu ahaayoo sheekhayba wada shirayeen.
Sharif Cabdinuurku muu ka weynaa Sheekh Maxamed Macalin da ahaan mise isku da'aadun bay ahaayeen?
Waa isku dhallinyarun baa laysla ahaa. Kulligayaba isla dad dhallinyara unbaanu isla ahayn.
Laakiin culumtan unbaad ooga horreysay.
Yaa.
Culumtan.
Culumtan baan uga yar horreeyey, dhallinyarun baanu isla ahayn. Marka dabeedna
Alfiyihii iyo qadrigana uu u wada dhegaystay sida Sheekh Maxamed Macalin. Saas uu dhegay.
Kolkan dambaan dee adu halkaas aniga nihaayadii waxbarashadii iyo raggii aanu kulannay halkaasaan kaga baxnay. Dabeedna qoladii ay qolo kalena way raacday, jamac bay noqdeen. Jamaca waxaa ka mida wadaad xaafadda iyadoo Alla naxariista uu dhintaye, dadkan aad istiqaamada fiican ahaa ayaa ka mid ahaa.
Maxaa la dhihi jiray?
Waxaa la odhan jiray inuu Warsamaa la odhan jiro, Sheekh Cumar Warsamaa la odhan jiray.
Sheekh Cumar Warsame miya? Sheekh Cumar Warsame
ayaa la odhan jiray. Kolkaasuu ayuu dabadeedna kolkii u sheekhii dee meeshii xanuunkii uu ku raagay ayaa la war meeshii waxbana uma qaban karnee, dee ay ka jeclaysan inay ka tagaan. Waa masalada lagula yaabay Macalin Maxamed, ilaa xerta kale la kulan bay ahaayeen.
Laakiin sheekh weyn buu u ahaa.
Allah iyo dhaqaalihii awe Hargeysa, ilaa isagu qariib buu ahaaye.
Qariib buu ahaa.
Haa, ninka dhaqaalihii.
Dhaqaalihii iyo sheekhnimadii.
Sheekhnimadii wixii oo dhan ayaa deedna ayuu raacay qoladii.
Qoladiibu raacay, wuxuu yidhi rixlada cilmiga waan sii soconayaa.
Dabeedna waxay yidhi war sheekhii kama tegi karnee. Wadaadkii baa yidhi anugu waan ku hadhayaa, isagaa ku hadhay. Dabeedna uu tegey. Kolkaasaa ayay warkii soo gaadhay inuu sheekhii halkaa dhexda ku xanuunsanayo. Cabdiraxmaan oo walaalkii abaa deedna u diray lacag. Lacagtiibuu Sheekh Ibraahim Baraawe.
Sheekh Ibraahim Baraawe. Sheekh Axmed Sheekh walaalkii. Allah u naxariisto.
Madrasadan weyne imika machadkii sakadan weyne ka soo horjeeda masaajidka waa machadku dadka wax Haa, waa meeshuu wax ku bari jiray dadka.
Ibraahim Dheere.
Halkii unba kolkii dambe loo rogay xaggan kale ilaa geerishka ka dambeeya, dhul weyn buu halkaa ka helay. Haa.
Marka uu lacagtii markii loo diray Sheekh Axmed Sheekh uu soo laabtay.
Wuu ladnaaday.
Sheekh Axmed Sheekh markaa
Way qaybsadeen lacagtii, isagiyo Sheekh Cumarkii baa qaybsaday.
Sheekh Cumar baa ku hadhay miyaa?
Haa, Sheekh Cumar baa ku hadhay.
Haye, muxuu yidhi Sheekh Axmed Sheekh markaa?
Wuxuu yidhi weli ma lahayn Maxamed Macalin baa halkaa kaaga tegi. Sheekh Cumar Warsamood shalay un kulanteenna.
Ku hadhay.
Weli ma lahayn.
Waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Macalin marka Sheekh Axmed Sheekh uu ka naxay markaas.
Aad.
Markii dambe uu ka soo baxay tacliintiina waa kii imtixaanaadka badan la Sheekh Cali Jawhar ayaa isagana waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka naxay.
Imtixaanaadka badan. Sheekh Cali Jawhar baa ayuu Macalin Maxamed ka yidhi iyagu yarka ii aqriyo halkana joog.
Sheekh Cali Jawhar baa ka codsaday Sheekh Maxamed Macalin miyaa?
Haa.
Uu ka codsaday
inuu yarkana wax ugu aqriyo, maktabkana joogo.
Haa, yarka wax loogu akhriyay waa Sheekh Cabdullaahi.
Waa Sheekh Cabdullaahi.
Haa, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar.
Haa.
Haye.
Kolkaasuu dabadeedna heshiiskaasaa jiray.
Heshiiskaasaa jiray.
Haa.
Markaana Sheekh Cali Jawhar wuxuu degan yahay Jigjiguu degan yahay.
Jigjiga. Jigjiguu degan yahay.
Borama uma soo guurin.
Ma soo guurin.
Haye.
Jigjiguu degan yahay.
Haye.
Kolkaasuu dabeedna kolkan uu Sheekh la joogo, Sheekh Axmed Sheekh la joogo, marmar buu soo gaari jiray Jigjiga.
Haye.
Uu Sheekha Cali Jawhar u iman jiray.
Haa.
Oo uu odhan jiray darsigii baa ii socdee, waanu imanayaa.
Haa.
Kolkaa uu yimaadana kitaab yar iyo waxbuu Uu yar aqriyi jiray.
uu akhriyi jiray. Haye.
Nin meeshana ku taxan Sheekh Axmed Sheekh Calina ku taxan buu ahaa, laba Sheekh Axmed Sheekhna ku taxan buu ahaa.
Ilaan Sheekh Axmed Sheekh laftigiisa waxa uu sheekha Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Cali Jawhar.
Laakiin xilligan Sheekh Maxamed Macalin wuxuu wax ka akhristaa Sheekh Axmed Sheekh.
Axmed Sheekh uu ka akhristaa. Yar kalena kolkol buu yimaadaa.
Kolkol buu Jigjiga u yimaadaa. Haye.
Iyagoo socday yimaadeen.
Haye.
Dabadeedna tii Sheekh Cali Jawhar wuu iska iloobay.
Haye.
Wuxuu rajaxay Axmed Sheekh raacidiisii safarkii isla sidii bay ku tageen.
iyo inuu safarka isla galaan oo xillada cilmiga ay Haye.
Halkaana cabashaa ka timid.
Oo Sheekh Cali Jawhar baa markaa cawday.
Haa, cabashadu laba nooc bay ahaydoo dhan Axmed Sheekh laftiisa waxoogaa buu u jeedinayaa.
Haye.
Uu leeyahay yacni raacidda ninkii aan ballanta ila galay uu oggolaaday inuu raaco ayuu dhan ka dhaliilayaa. Dhanna dhaliisha weyne waxay ku dhacaysaa Maxamed Macalin.
Sheekh Maxamed Macalin. Waan gartay.
Sidii bay ku tageen. Dee waatan dhibaatadu yar heshay, iyagiina wax dhex mareen.
Marka waxay dhaheen Sheekh Calina waxaa ka naxay Sheekh Axmed Sheekh buu xaaladii isaga ku yartay.
Haa. Oka saas.
Sheekhna wuxuu ka sii yar naxay xaaladii Macalin mid walba marka imtixaan Halkaasay ka timid.
dambe. Oka oka halkaasay ka tahay. Haa.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. تعالى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب وخير لكم من أن تلقوا عدوكم وتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله.
ذكر الله